Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Khiyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Codka iyara xiran inta sida tooska iigu xiran anaa dareemooya. Laga yaaba in aad waxba dareemin, laakiin ani waa dareemoya. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega idiin soo geliyay, adeegaas linko idiin watay, laakiin hadda waxaan gelaynaa cashirka hoose iyo gabdhaha memberka ah. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelina waxbaad ku leedihiin, dhageyso insha Allah, dantaada u kac. Wixii dheefa dhanka hoosey taallaa, kana waa kii privateka ahaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, ciladaha laga cabanayo sida calool socodka ama diarrheada waxa loo yaqaano ama shubanka, sida constipationka, sida calool majiiriska, sida gaaska soo noqdo ama acid reflux ama heartburnka ama stomach pain ama sidoo kale dhabar xanuun ama lower back pain, dhabarka meesha dambe xanuunka, ama xagga hoose lower abdominal pain ama caloosha meesha u hooseyso xanuunkeeda, waraqda ama sinta dhinacaas dambe ama dhinacaas ilaa iyo kelida, xanuunaadka dumarka ay ka cawdaan, wixii caloosha la xiriiro, sida dadka dhahaa wax inay dhex marayaana u maleynayaa ama inuu babyga dhex nuuxsanaya u maleeyaa. Horta mar walba way fiican tahay inaa caafimaadkaada guud la socotid insha Allah, inaa dhakhtarka u tagtid oo si soo baartid. Laga yaaba in lagugu sheego gaasaa ku hayo ka alamagan, in lagugu sheego gooryaana leedahay ama stomach worms haysataa. Laga yaaba inaa constipated tahay oo dhakhtarka ku dhaho saxara badanaa gudaha ku jirto, waa in la nadiifiyo. Macquul in lagu dhaho just a simple gas waaye, wax kale ma aragno. Maybe inaa u baahan tahay jimicsi, ina calooshaada ay noqoto active amaba aa regular ka dhigtid, caloosha aa socodsiisid. Dadka qaarkood they don't use like bathroomka number two, saxarada, every day. So hormoonkan inuu qaldan yahay waa dhici kartaa. Hormoonka markuu qaldan yahay, xagga caloosha dheefshiidka dhibaato badanaa lagala kulmaa. Okay, marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Baarista xoogaa wax badanaa ka fahmay. Laga yaaba in lagu yidhaho waxba dhan ma qabtid. Ogow, markaa nervous tahay jirkaaga dhan wuu xanuunsadaa. Dadka qaar dhididka, hurdalaanta, caajiska, jir xanuunka, I mean ciladaha yaryaroo dhan dhakhtarka looma tago. Haddaa caajisan tahay, dhakhtarka ma aaday? Caajisanahay. Maybe haddaa iskaga shakaysid dhiig la-aan inay ku hayso, waa dhihi kartaa dhakhtarka, "I'm so tired, fatigue ahay, aada u daalanahay." Maybe inuu dhakhtarka halkaas dhiig la-aantaas kaa soo baaro, sax? Haddaa dhididka fax fax kaasoo dhahayo, dadka qaar waxay dhidid lee waayo, iska qubaysanaa. Laga yaaba haddaa soo baartay in macaankaa qarka u saarantahay lagu dhaho oo jirka signal ku siinaye. Dhiirigelinta iga qaado, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Caloosha haddii ka buuxo waxa loo yaqaano qaras ama caloosha uu ka buuxo toxin ama mucus qaldan ama xoogaa caloosha haddii systemkeeda qaldamo, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Ilaahay caafimaad ha keenee. Dhakhtarka inaa u sheegtid waaye, waayo haddaada dhakhtarka u sheegin, you gonna keep on suffering. Dhibaatadii lee ku dhex jiray, dhibaatadii lee ku dhex jiray, haddaadan adigana sameynin isbeddel. Okay, so nafaqada idiin wado waa nafaqa u fiican nadiifinta caloosha. Ha isticmaalin adoo shaqo tagaayo oo banaanka u baxaya, haddii kale musqul degdega u baahanaysaa. Hawo badanaa imaato, cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga adoo joogo isticmaal. Kabacdina waxaa waa buruq baraq wixii imaado, enjoy, caafimaadaa dareeme. Dadka qaar waxay dhahaan, "Weligay Allahe waxaanan arkin oo aanan maqlin aaba iga imaadaybo." Ya saxara burinaysaa arkay, canjeero qamiirta camal.
Waxaas waa wax gudaha ku jira oo tabar ay kusoo baxaanne waaye. Baarista laakiin mar walba waa beelo. Ogaaw, dadka qaarkood waxaa ciladaha yaryar oo dhan ugu wacan hormoonkaa ka qaldan. Meesha dadka qaarkoodna nafaqa darre ay hayso. Dadka qaar cleansing le ay u baahan yihiin ama nadiifin, caafimaadka guud waa fiican yahay. Hubsiina halaa la siistaa dhan Soomaali. Baarista waa hubsiin. Yes, dheef adduunka way ka buuxdaa, ayu nooc waa qaadan kartaa, laakiin ogsoonow ciladaha qaar ee keeno xanuunaadkaana hadda ka hadla. Waxaa kamid ah gabdhaha raximka ku haysta burooyinka sida fibroidka oo kale iyo burobiyoodka oo kale iyo maaragtay polypska oo kale, scar tissue oo kale iyo ciladaha infectionka riximka, infectionka farjiga. Waxay keenaan cilado aad u fara badan: xanaaqa, timahoo ku daadanayo, wejigoo nabra kaa soo baxayo, caloosha wax ku dhex marayaan, lafahoo ku xanuunayo, korkoo ku qalalan, afkoo ku qaraar. Xataa wuxuu keenaa brain fog waxa loo yaqaano, ama xasuustaada xoogaa waxweynaa ka qaldan. I mean, waxaa hadda meel dhigta ma ogid. Sometimes dadku waxay dhahaan inaan wax cunay in kale xataa ma ogi. I can't feel it. Waa cunay laakiin I can't remember. Like, let's say cuntaa cuntay, alaabtay qaada, jikadaa geysay, gacmahaas kasoo dhaqdhaqday, howsha dhanaa samaysay. So weelkii waa dhaqday, waa sursurtay. Already waxaa dareemaysaa like, "Did I just eat? Wax ma cuni horta mise ma cunin?" Gurigaaga hadaa ka tagtay, cabaar adoo sii socot, waxaa soo xasuusanay: ma soo damiyey qasaaladii? Ma soo damiyey nalalkii? Ma soo damiyey cookertii ama maaragtay shooladii? Ma soo damiyey? Daaqad maa ii furneed? Waxbaa kugu furan hormoonka hadduu kaa qaldan yahay. So think about it. Dadka qaar waxay sameeyaan daqiiqaday guriga dhex maraan, check, daaqadaa waa xiray, check, wax walba waa check, kabacdiya baxaan. So waa iska funny thing. Jirka waa jir nool, waxbaa iska bedelaya, da-du waa socotaa, cuntada maaha cunto nafaqa leh ama dhir fiican leh say caloosha u socoto ma nihin. Xataa dadka qaarkood markay shaqeeyaan fasaxay leeyihiin, maalin ama labay fadhiyaan, dharka iska dhadhaqdaan, gurigay dhaqdaan, laakiin nafta nadiifi, caloosha nadiifi, mala kasaayo. Haddaa Isniin ilaa Jimco shaqaysid, mararka qaar dhakhtarka wuu xiran yahay Sabtiga, Axadda, sax? Dhakhtarka localka inaad wax khatara jiraan oo hospitalka weyn la aado maahane, local GP-ga ama dhakhtarka localka wuu xiran yahay. Marka isku day haddaad maalmaha kale busy tahay inaa hal maalin oo maalmaha shaqada fasaxa aa qaadatid, saa dhakhtarkaada ula kulantid oo dhakhtarkaaga ula soo sheekeysatid, insha Allah. So isxaal adduunyo maalin walba waxyaraa la fahmaa. Haddaad qudaaraha badsan karto, qudaaraha organicga ama dabiiciga ama pureka ama naturalka ah, socodkoo kale moo aad tallaabo qaad samaysid, jirkaaga dhanaa dhaqaaqayo, soo gaasaa imaanayo, musqulaa gelaya, bodyga xataa dhididaayo, relaxaa noqonayo, hurdadaada isa saxee. Soo tallaabo qaadka waa wonderful, insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Haddaa farxadda xaggeeda aa ka shaqaysid, dopaminkaaga moo aa happy tahay ama faraxsan tahay, insha Allah waxaa dhici doono inuu jirkaaga dhan calm noqdo, waayo qofba qofka kale ka distress badan yahay, jirkiisa ma shaqeeyo ama cilada ma dhaafaan. Dad kale hadday kaa xanaajiyaan oo adiga iska happy tahay, dadkaas kaa xanaajiyo ama ku damqaayo, xoogaa waxaa geysaa areada ahlan wasahlan, waayo marba marka ka dambeeya waa soo aqliyeysanaysaa. Maalin kasta qayla kama baxda. Maalintaa qaylinaysa, maalintaa faraxsan tahay, faraqa u dhexeeyo. Jeclow maalintaa faraxsan tahay, jeclow insha Allah maalintaa duceynaysid, jeclow maalintaa iscasuuntay, sida cunno fiican, hurdo, massage ama dugduugis. Maalinta adiga aad fitamiinaadkaaga iyo waxaaga iyo asaxanaysid, just jeclow. Self care la dhahaa. Qofna kuma dhahayo, "Heblaayo, maxaa kaa qaldan? Ayaantaa waa baaba'de. Heblaayo, ayaantaa xoogaa ma arkin, qaabdaraa noqotay." Maba lagula hadli karabe. Maanta qofkii lagu dhaho, "Maxaa dhacay adiga yaa? Ayaantaa waa baaba'day ama qaabdaraa noqotay," waaba qaracmaynaa, sax? Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan dadka. Xataa waxaa kaa qaldan lama dhihi karo. Hadii la dhaho waxaa kaa qaldan, waaba xanaaqaynaa. Been maaha, waa adiga u baahan support ya. So adiga yaa kaa og naftaada? Ilaahay ka sakow. Adi iscasuun, insha Allah. Wixii caloosha kuu bixiyo, wixii hurdadaada wanaajiyo, wixii tabartaada u fiican, Quruxdaadii hanaankaaga u fiican. Iscasuun, iscasuun, iscasuun. Haye, walaalaha memberka ka ee caafimaadka guud, insha Allah nafaqa idiin soo gelinaya, dhuudhuujinta aan ka hadlayo u fiican. Cuna, caba, caafimaadku ceesha insha Allah. Waxyaabo badan oo la soo koobi karna u fiican tahay nafaqadan. Enjoy. Of course, marka aad qaadanaysid waxyaabaha hormoonka hagaajiyana way kusii caawinaysaa insha Allah. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka haddaa saaxiib la tahay, soo dhawow. Haddaan kula shaqeeyo, soo dhawow. Haddaan kula shaqeynin, soo dhawow. Welcome aa idin leh walaalaha jecel mar walba inay ila soo xiriiraan ee programka ku biiraan Dabiib iyo Dadaal. Waxaan qaabilaa dadka Amazon ka adeegto amaba aaladda ka adeegto. Badda meesha ka cabsidaa layidha dhanaan waaye. Fadlan iga raalli ahaada walaalaha aan u wada faahfaahintan. Waa dadka online ku adeegan karo ama uu ka agdhow yihiin dukaamada loo yaqaano superfood storada ama dabiiciga gado. Laakiin inta badan anigu waxaan bixiyaa linka sida kan YouTube-ka idiin geliyo hore oo kale, say uga adeegtaan Amazon UK iyo Amazon.com. Nafaqada aan ka hadlay hadday ka helaan, way ku dhufsanaan, way doonanaan, way bilaabaan say u arkaan isbedelkeeda insha Allah, una akhrisadaan articleka ay wadato nafaqada. Waa fahanteen soo maaha? Nafaqa walba waxay wadataa maaragtay description ama faahfaahin ay wadataa. Qofkii u bogo wuu ku dhufsanaa, wuu gadanaa, waa loo keenaa. Kabacdina enjoy. Isla tacaalka Allah kuu sahlo, Allah kuu saqaro. Gabdhahaas inaa kamid noqoto haddaa rabtid, ani gabar lee la shaqeeyaa, ballanaa la dhigtaa, booking waaye. Waxaan booking ahayn ma shaqeynaa adduunka, wax walba waa shaqo. So programkaas waa private, YouTube wax ma ka quseeyo, waa complete Dabiibi Dadaal channel uu leeyahay, laakiin channelkiisii gabdhihii intii ka jeclaadeen halkaana iifa fadhiyaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Xilli kasta kama jawaabo nambarada hortiina yaallo, xilli xilligaan soo galaa. Fartiintii salaan wadato farxad. Anu gabaray gabartaa xataa ma qaabili kari gabdhaha xanaaqsan, gabdhaha degdego, gabdhaha wax daliido, gabdhaha wax ku kacsan yihiin. Allah ku kaalmeeyo, Allah ka Allah. Qofkii salaan wacan, tartiibe, ballan rabo, Amazon ka adeegto, ciladaha aan dhuudhuujino waa taqaaniin, u baahan, qolalka hoosaa tegi doontaa bacda ballantaada. Dadka aanan heli karin ballantaas iyo howshaas iyo arrimahaas aan ka hadlo, YouTube-ka fadhi, dhegeyso dhiirigelinta. Okay, adiga gacanta isku qaba inta aan kaaga wada shaqada guud ee qaranka sida guud aan u bixiyo. Fadlan farax, Ilaahay bari, cunto dabiiciya insha Allah qaado, on time ku qaado, ama xilligaaga ama xilliga qadaqado, quraac quraac, casho casho, insha Allah saa ku qaado, iyo wixii kaloo wanaagsan, hurdada, farxadda, socodka, biyo nafaqa leh. You will see different insha Allah, isbedel waa arkay. Haddaan kula shaqeeyanay, nafaqadii baaba kuusoo dhaceyso. Cun, cab, caafimaad ku ceesh xilliga hadda taagan. Hayehe, waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idin salaamahay dhammaantiin insha Allah. Asalaamu calaykum.